Waxaan gurigeeda kusoo booqday gabadhii walaasheen Raaxo oo aan maalin hore muuqaalkeen idiin soo gudbinaynay. Waa kana meeshaan cidladee ku nooshahay, ujeedaan, waad ujeedaan. Iyadana qolkan yarka oo keliya ayay gashaa, qolkaasay gashaa. Musqul ma leeyahay? Jikana?
Jikana male, xaggan baan ku dhex samaystaa ayaan ku galaa.
Waxaagoo dhan?
Haa, waxayga dhan bartan baan iskaga samaystaa ayaan ku galaa.
Sax.
Walaal macaanow, Ilaahay darteed u caawiya. Gabadh walaashiin oo kale aan ahay, waan idin baryayaa walaal. Ilaahay macaan, Ilaahay darteed igu caawiya. Walaal macaan, waan idin baryayaa, Ilaahay darteed igu caawiya. Gabadh walaashiin oo kale aan ahay oo iska dhib badan. Walaal, Alla darteed igu caawiya. Berigaa Rabadaan baan i codsanayaa.
Khaalid.
Ah, okay, soo dhawa. Ah, Xiisa bay, maxaa kugu dhacay?
Waa lay dilay.
Yaa ku dilay, abaa?
Naago.
Naaga aad taqaanid?
Haa.
Oo maxaa yaa marka idinkaa is hayay mise wax kalaa jira?
Waa laysoo adeegsaday.
Yaa soo adeegsaday? War ma ka haysaa?
Waa laysoo adeegsaday. Naago lacag may haysan, ma ogtahay? Anina waxa laygu eryanaya ayaanta dhan waa lay hanjabayay, ma garanaysaa? Meel kasta waxa laygu soo qoraya waa halkaad gasho, waa halkaad samayso, Khaalid sana ku yeelo. Waan kuu sheegay baan, waan iska dhayalsanaya hablahana, waan i aaminsanaa hablihii, waan isdilay. Markaan ilmo yar baan haysta, keligii baan, qof kale lama joogin, labadoodana way iska kii xigeen iyaga.
Yay yihiin?
Waa Sacad Muse labaduba.
Waa garta. Horey ma isu taqaaneen gabdhaha?
Waan isa naqaanaa in adeer meel kasta jidhkayga meel faya uma jirto, Khaalid, oo meel kasta nabar baa iga, dhiig baa igaga da'aya.
Maxay kula dhacnaa baay?
Mindi.
Mindi?
Aa.
Wallaahi.
Wallaahi billahi tallah.
Nabarka hadda kuugu weyn marka xagee kaaga yaallaa baay?
Nabarkii baa i furmay meesha qalitaankayga.
Ma gudahay ka furantay mise kor?
Gudaha, xaggan korka gudaha dee nabarkayga aniga laysar baan ahaa, ma ogtahay?
Haye.
Dee labada naagoodna keligiis kama celin karaynin, meel guri bay igu soo xidheen.
Waa garta. Gacmaha iyo wejiga wax makaa gaareen?
Haa, wejiga way iga gaadheen.
Mana tusi kartaa, Xiisaa baa wax ku gaareen?
Waan tusi karaa.
Na tus. Marahu haddaa madax qaabanta.
Maya, ma suga suga, xir xiranayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dadkii ehelkeedii u dhawaayay meesha joogay meeye? Dhalinyaradii meesha joogtay? Ila gabadhu keligeed saare cidlaa ma joogtay, meel dad joogaan bay joogtaa. Idin mee xayawaanin yahay.
Xiis Xarago caawa waxaa lagu dilay Liibiya. Yaa dilay? Laba gabdhood oo guriga la deganaa oo ay walaalo ka dhiganaysay, weheshanaysay oo ilmaadeeradeed ahaa baa mukhallasiintii u adeegsadeen. Ilmaheedii yaraabaa guriga joogay, cidi lama joogin. Labadii gabdhood waa lasoo wacay. Waxaa layidhi, haddaa rabtaan inaad doontaa ku gudubtaan, lacag free oon lacag la idinka qaadin oon wax lacaga, maadaamaysan lacag haysan ayaguna fursadii bay ka faa'iidaysteen. Gabadhii bay dul yimaadeen, tay qaaday jabiyeen. Waxaan ku yidhi sidii maskii bay inta dambe ka dileen. Maski madaxa laga dili jiray moogti, intii dambe ka dileen. Gabadha qaybtii qalliinka ee laysarka lagu qoray waa furantay. Jirdilkeedii inta sare way soo bandhigtay, maadaamana inta hoose noo soo bandhigi karin. Arrintaasi maxay ka bilaabatay? Maadaama uu noqday qolkii ugu horreeyey oo wiilashan iyadoo life ku jirta Khaalid Mulla iyo walaal Maajid soo qabsadeen, isku afdhaafeen, sheekadii la mooday in Mrs Xiis Xarago foostada riixayso, saasaa lagu qabsaday. Anigu dilkaa waxaan uga shakiyey, Ilaah baa i dilaye, walaal Maajid, sababtoo ah 5 beri ka hor fiidiyoga Xiis waa u diray. Waxaan ku yidhi digtoonow, may eegin TikTokteeda, waa qof lagu maqan yahay, sababtoo ah hadalkaasuu lahaa.
Xiis Xaragaa keentayba soniga kule qolka markay saa u furtayba laba mir muu furnay markay tidhi walaal Maajido ama gafe.
Taan la yaabayba waxay tahay ninkan Meediyaha ka lahaa Xiis baa foostada soo riixday, walaal Maajid waa magafay ilahayd. Do you think inuu gabadhaa cafinayo? Ninkaasi ma indhalaa, lacag buu ku rabaa. Mukhallasiintoo dhanna way is og yihiin in arrinta tan wiilka kan lagu dado baa waxaan oo dhan loo qorshuhu u socdaa. Waxaa ila la yaab badan gabadh ina adeertooda, ilaahumay xataa tiraado waa iyaga waa magafayaal, gabadh ina adeertooda sidee naago guriga la degani ugu adeegsadaan? Damiir xumada naagaha guriga la degan ee qof ay caysh la cunayaan ay ka doorteen lacag doon lagu saarayo inay gabadh hooyo ah oo umul ah oo ilmo yar haysata oo lasoo dhibaateeyey haddana sii dhibaateeyaan. Naagaha damiirkooda si ku siiyey oo haddana weliba fiideo ka duubaan. Weli fiidiyoyadii lama soo fasixin Xiis oo la dilayo. Xiis afkeeda waxay ka sheegtay in fiidiyoyadaas lasoo fasixi doono, laakiin yadaanu ka rabnaa ciddii arrintaasi ka dambeysay inay soo xaqiijiso. Ma soo gelayaan magafayaal walba oo lasoo bandhigay Yurub, ma soo gelayaan. Sawirada meel walba waa lagu yaacinayaa. Magafe waa magafe. Nin walaashii u nixi waayey waayo qofka kale u naxaya. Nin inaadartii u nixi waayey yuu abaal ka sugaya? Wala Liibiya waa meel xun. Haddaa nafta lagaa jarin nasiib baad leedahay. Waxaa fiican qofku markuu Liibiya meesha uu ka hadlayo uu joogo in laga aamuso, waayo Liibiya maaha meel wanaagsan, meel la isku noxona ma aha. Waxaan ku yidhi qofkii hadla waaba la dilaa, naftaa la dhaafiya. So intaa waxaa kuu fiican wax walba inaad ka fogaan kartid inaad isaga fogaatid si naftaada u badbaadisidood halkaas si nabada uga baxa.
Idinkaa is hayay mise wax kalaa jira?
Waa laysoo adeegsaday.
Yaa soo adeegsaday? War ma ka haysaa?
Waa laysoo adeegsaday. Naaga lacag miyay haysan, ma ogtahay? Anina waxa laygu eryanaya ayaanta dhan waa lay hanjabayay, ma garanaysaa? Meel kasta waxa laygu soo qoraya waa halkaad gasho, waa halkaad samayso, Khaalid sana ku yeelo. Waan kuwa sheegay baan waan iska dhayalsanaya, hablahana waan i aaminsanaa, hablihii waan isdilay. Markaan ilmo yar baan haysta, keligii baan, qof kali lama joogin, labadoodana way iska kii xigeen iyaga.
Yay yihiin?
Waa Sacad Muse labaduba.
Waa garta. Horey ma isu taqaanaa gabdhaha?
Waan isa naqaanaa in adeer meel kasta jidhkayga meel faya uma jirto Khaalid, oo meel kasta nabar baa iga, dhiig baa igaga da'aya, mindi.
Hindi?
Ah.
Wallaahi.
Wallaahi billahi tallah, nabarkii baa furmay meesha qalitaankayga.
Tahriibkii markay la soo gasho soo lama rabin afkeedii iyo adinkeeda inay iska xirato oo cunugeeda fiirsato oo waxaan laga sheegayay iyo Liibiya adduunyaba inaysa gelinba. Nin kursi ku fadhiyo oo bilaa camala oo la yiraahda Khaalid Mulla seexdo, markuu soo kacan intuu shower soo qaato, timaha yar shukumaanka iskaaga qalajiyo, leefka soo galaa, wuxuu yidhahdaa: "Bal warka isiiya, maanta xalkee maraysa xaaladda Liibiyo, intee ku dambeysay? Bal haye, bal warka isii, heblaaye hadal, hebelow hadal, haa kan samey, kan yeel, haye kan weeye." Maa shaqo lagu aado teemkaasi, because adduunkan camal-la-aanaa jirto. Abaayaheelee leefee soo furtay, codadii adduunya heesaaye, dhiiqadii adduunkaa la gelshay. Dhiiqadii markii la geliyey, nin ilma adeerey yihiin cidahoodii ree Isaaqa, ilaa ragga qaar badankooda magafaha qaarkood haaf waa Isaaqa, waa moogta. Sirtiyaa la yiri iska daayay, wax ku dhow haddaad bixisid waa lagu dilayaa. Doqonimadeedii waa lasoo wacay, gabdhihii gabdha ugu dhow yihiina lala soo maray, gabdhihii raacday, qolaa lagu soo xirtay ee aaqara loo dirana waa la dubtay. Daangowda ma aragti? Brrac dhadhac dhac dhac, caloosha qaliinkii hadda faratay, jug baa ku maqan. Soomaaliya halay caawiya ku xigto, isbitaal halay geeyaa ku xigto, meesha qalleed ha lasoo talaa ku xigto. Yaa ka bixinay hadda lacagta? Khaalid Mula jeebkiisa ka bixi maayo, dhiiqadan asagaa geliyey. Hadduu yiraahdo waa sameynayaan, qolkiisuu soo saaranayaa, 30%-giisii waa banaanka, afartiisa xabo oo dadka wax looga qaadayana waa looga qaatay. Xiisay marka hadda ka hora ninkoo Maxamed la yiraahda wuxuu yidhi: "Maxamedow, hooshaan adaa igeliye, igelisid maxume, meelaan hadda kasoo noqda ma joogi, meelaan hee hadda aan kasoo noqda ma joogi." Shooladan waa gashay.
Gaangiskana hadduu mar gaangiska galo uu ka baxo, waa la dubtaa, markoo sirta dhan uu dhiibay. Adigu sirtiibaad hadda ka shiftay, codadkii wixii haysaad sheegtay. Maalin walbana jugtaasi waa kuu qoran tahay. Ha yaa kuu muslina, yaase ku aaminaya? Marka magafa hadduu ku qabtana, xiisay hawaduu kugu dubanayaa. Meeshaad hadda ku xiran tahay see uga baxaysaa iyo Yurub ugu sii gelaysaa? Naama doqon baa tahay? Naama bilaa damiir baa tahay? Na cunugaaga yaroo saqiirkaa kamaada nixin miya? Oo naftaada kamaada nixin miya? Sidee nin Yurub joogo oo asagiiba bilaa camal ah, iyo islaan Yurub joogtoo bilaa camal ah, iyo oday North America joogoo bilaa camal ah, oo ummadan qurbaha wada joogta, qaar sharci leh iyo qaar stress ku furan, qaara waalan yihiin, qaara daawooyinka qaadaan la kala aqoono, isku darsan, maxaa kusoo dhexgeliye? Yaase ku yiri gal? Anoo maanta qurbaha joogo oo hooyo ah, fiiri, oo wax kasta haysto, nolosheeda iskugu kay duburanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Magafe markuu yiraahdo madaxan ka taabtaa, waa tuura, shaqadeeda maahana irahdaa. Magafe ani hay soo gelin afaarahaas.